Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, maanta oo bisha ay tahay sanadka hijriga 1447, Shacbaan 27-diisii, kuna beegan 2026-ka bishii labaad 15-keedii, waxaan isugu nimid xaflad qalinjibin ah arday qur-aan ka dhameysay, ardaydaas oo dhigataa Markas Safiinat Alqur'aan farciisa labaad ee xaafadda Bangani. Insha Allahu tacaala xafladda ayaan gudaha usii geli doonaa. Waxa lagu furfurto waxaa ugu khayr badan Qur-aan kariimka ah. Insha Allahu tacaala waxaan noo akhri doonta Ibtihaal Ayuub.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن خاف من موص أو جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا جناح عليه إن الله غفور رحيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم.
Maasha Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu kabo Ibtihaal, qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala ku xifdiyo, anaga Ilaahi subxana wa tacaala kuwii dhegeysta kuwaana qaata hanaga dhigo. Waxaa inoogu xigi doona insha Allahu tacaala majliskan khayriga ah, xafladan lagu karaameyna ardayda qur-aanka dhameeyeen. Runtii qur-aanka in la dhameeyo waa nimco Ilaahi subxaana wa tacaala oo dad ku manaysto, qof walbana ma helo. Waalidkii caruurtiisa qur-aanka u dhameeya Ilahi subxana wa tacaala ku mahdiyo, ardayga qur-aanka dhameeya Ilahi subxaana wa tacaala asna ha ku mahdiyo. Waa nimco weyn, Ilahay inta dhiman ha u dhamaystiro. Waxaa inoogu xigi doono oo nala joogo marti sharaf ka mid ah Asheekh Cabdiraxmaan Shaacir oo ragga ducaadda magaalada ah. Sheekh, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله سبحانه وتعالى mahadsan. Siduu sheekheena uu sheegay, Sheekh Rifaac jazaahu Allahu khayran, majaalista bani aadamka ay ku kulmaan waxaa uu khayr badan meesha qur-aanka ama Alla lagu xusayo si guud ahaaneed, qur-aanka si gaar ahaaneed. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay xadiid kutubta mukhtasaraadka in badan oo kamid lagu xusay afar abaalmarin oo waaweyn oo meel kale aan lagu sheegin, acmaasha kalea kusoo aroortay. Kow, waxaa Ilaahay ku tilmaamay meelaha ugu khayrka badan inay si guud ahaaneed kamid tahay meesha isaga lagu xusaya. Ilaah uu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum." Yani dikrullaahi caza wajal waxaa u weyn kalimatu tawxiid, waxaa kasii weyn qur-aanka kariimka ah.
Leanna maxaa yeelay towxiidku waa furihii islaamnimada oo dhan. Qof allaale qofkii ay seegto wax ka dambeeya u hara ma jirto. Qofkii Ilaahay waafajiyo kaligeed ay u ansaxdana camal kasta oo ka nusqaama insha Allah wuu ka fakanaya. Daliil baa kusoo arooray. Inta kale salaada iyo towxiidka labada keliya lala xiriiriyay, labada shay oo badbaadada ugu weyn. Haddii labada ay ku ansaxaan, si kastoo ay u daciifsan yihiin, insha Allahu tacaala wuu badbaada qof. Waxaa fura u ah Ilaahayna nagu manadaystay haddii aan nahay dadka, maxaan ku yidhaha, muslimiinta ah ama af Soomaaliya ku hadla si guud ahaaneed. Maanta waxaan ku muuqanaa shanta qaaradood meel iminkan habeen laga joogo ama maalin laga joogo, Qur-aanka ayaa kowka ah. Waxaan u malaynaa magaaladan hadda ninka garanaya 15 sano wixii ka horreeyey qurba joog daas yani yaasaysa oo kala ordeysa oo ilmihan lasoo carar la arki jiray. 15-ka sano u dambeysay way yaraadeen. Maxaa yeelay waxaa laga furay meelihii laga soo cararaya, maraakiis laga furay. Kolley dadka tagay Mareykanka waa meelihii ugu dhibaato badna. Yurubta wadamo fara badan, Scandinavianka waxaa ugu horreysay waxaana qaaday dowladda loo yaqaano Finland, Helsinki. Kolley taariikhda inaad dhegeysteen baa laga yaaba, kuma mashquulayn waxba taariikh, laakiin waxaa noo soo tabinaya miidiyadan hadda aan taaganahay ayaa adduunka dhan banaanka keenaysa. Waxaa shahaado noogu filan muslimiinta dadka uu da-weynaa xagga Qur-aanka, Sheekh Axmed Mucsaraawi, Nairobi kasoo degay, dalxiis ma ahayn. Waa ninaad aragteen da-daa gaaray, Qur-aan uu da-daa ku gaaray. Waa ninka dhaha 40 sano Qur-aan musxaf weligay kama fiirin. Intaan wax 40 jir waa qof iyo laba. Laba, ninka la yidhaahda dad badan ma yaqaanaan, Maxamed Tamiim Azucbi. Ninkaas kulley waxaan u yaqaana dadka khaaska ah, waa quraada ugu waaweyna Madiine fadhida, waa yeelada musxafkaan arkaysaan dadka saxo ku jira, dadka u sarreeya weliba oo tasxiixa u dambeeya asaga Sheekh Xudeyfiya dad yaraa ka nool. Saddex, waxaa waddanka kasoo degay Kamaal Quda, waa nin professor oo qurba jooga laakiin asalkiisa Algerian. Intaba waxyaabahay isku waafaqeen waxaa kamid ah waa dadka qaaradaha shanta mara, adduunka dhan meel kasta ka dega. Waxay dhaheen inta muslima Qur-aan akhrinaysa oon aragnay dadka ugu horreeya waa tihiin. Qur-aankan ciyaar ciyaar naguma soo gaaran, game la ciyaara iyo cunto fara badan oo la cuno, sida hadda dhalinyarteena iska noqoto. Arkaysaa Nairobi waxaa lagu dhawaaqay ayaan dhaweeta operation in la geliyo xaafadaha qaar. Waxay akhlaaqtiya gaaladan gaalaba aatay, laakiin waxbay dhowran. War Qur-aanka Ilaahay baa noogu filan. Ilahay waxaan leenahay subxaana watacaala carruurta yarka ah oo muraahiqiinta dhammaantood Qur-aanka Allah ku anfaca, annagan weyn Allah nagu anfaca. Alla Qur-aankii subxaana watacaala isagaa ku tilmaamay: "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Qur-aankii baa dikri lagu tilmaamay. Wa inahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waana waxaa noogu filan kitaabka Ilaahay. Waqtiga oo iska kooban, dadkaa dhammaantood meesha fadhiyana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen dembigeena inuu Ilaahay fadligiisa ku dhaafo. Majliskan qiimaha badan oo salaada casr aan tukanay, nabigaa noo sheegay malaa'ig baa soo degaysa caawa bari doonta adduunyada, midna hadday caraabaysaa. Labadaba kuwa khayr ay ka geeyaan Allah nagu daro. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Ilaah subxana wa tacaala Sheekh Cabdiraxmaan ha barakeeyo, kelimadiisana Ilaah subxana wa tacaala hanugu anfaco. Waqtigoo gaaban awgiis waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala Asheekh Cabd Odowaa Maxamed Odowaa Xirsi oo ah sheekha Masjid Caaisha, guriga madrase ay ku taalo, masaajidka ku yaallo sheekheedii, kana tirsan waalidka markaska caruurta ay u dhigtaan, warbixin badanna ka hayo oo aada ula socdo. Insha Allahu tacala sheekhaan kusoo dhaweynaa. Jazak Allah sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqtigoo gaaban waxaan u fadhinaa arday Qur-aanka dhameeyey markaska Safiinat Alqur'aan faraca labaad ee ku yaala Bangani, gaar ahaan Nairobi Tower. Arday Qur-aanka dhameeyey inaan maamuusno oo aan sharafno ayaan u fadhinaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ha barakeeyo marka koowaad ardayda, macalimiintii waxbarayna Ilaahi subxaanahu watacaala ka abaalmariyo. Waxay barteen shayga adduunka ugu qaalisanaa, waxay barteen mucjizadii ugu weyneed ee Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey ayay barteen. Qur-aankii iyo kalaamkii Rabbi subxaanahu watacaala bay barteen oo dhameeyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala iyaga iyo waalidkooda Allah ku ilaaliyo, Allah ku xifdiyo fi dunya walaakhira, Allah ku barakeeyo. Waxaan xusayaa Waan baraarujinayaa ardayda qur-aanka dhameeyey ee waalidkood kusoo dadaalay, macalimiintu ku dadaaleen iyo markaska qur-aanka ay dhameeyeen. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan ilmihii qur-aanka waa dhameeyeen, oo yani laga dhigo shay aada u yar oo aan weyneyn oo la fududaysto. Marka waxaan doonayaa waalidka inaan ku baraarujiyo arrinkaas inuusan ahayn arrin yar ama fudud. Ilmahagu inuu qur-aanka dhameeyo, kasoo bilaabo hoos ilaa kor uu dhameeyo, intaan uu qur-aan ku dhex jiray, qur-aanka la akrinayana gurigaaga lagu akrinayay, marka uu dhameeyo inuu kula yaraadaayey sax maaha. Tusaalayaal yar oo ku saabsan arrinka oo qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ilaahi subxaana wa tacaala intuusan abuurin malaa'igta ayuu ogeysiiyey. Malaa'igta Ilaahay u sheegay: inii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igtu waxay yihahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima. Tilmaamo bini aadamku ay leeyihiin kuwii ugu xuxumaa bay sheegeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala si uu u muujiyo Nebiyullaahi Aadam fadligiisa, malaa'igtana loo tuso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wacallama Aadama alasmaaa kullaha. Nabiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu baray ashyaa iyo wax walboo jira magacyadoodii baa Ilaahay baray. Malaa'igta markii la weydiiyena way garan waayeen. Nebiyullaahi Aadam baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yihi: malaa'igta bar oo macallin u noqo. Nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay abuuray, malaa'igtu way u sujuudeen, Ilaahay baa amray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu muujinayay Nebiyullaahi Aadam fadligiisa, waxaa Ilaahay ku muujiyey waa cilmi, aqoon baa Ilahay ku muujiyey. Weliba waxay leeyihiin culummadu, cilmigaasi wuxuu ku saabsanaa waa cilmi makhluuqaad ku saabsan. Nabiyullaahi Aadam wuxuu yaqaanay waa magacyo iyo makhluuqaad magacyadood. Waxaad u malaynaysaa marka qofka bartay oo aqoon u leh kalaamu rabbi alcaalamiin intuu gaari karaa? Yani waa shay aada u sarreeya, waa shay aada iyo aada u sarreeya weeyaan. Waxaa kaloo tusaale inoogu filan Nabiyullaahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu xabsiga ka soo saaray, sanawaad buu xabsiga ku jiray. Xabsiga wuxuu kaga soo baxay riya uu fasiray buu kaga soo baxay. Soo sidaa maaha? Riya uu fasiray, riya la fasiraa waa cilmi waay. Cilmiga iyo riyada uu fasiray ayuu xabsigii kaga soo baxay. Maxaad u malaynaysaa marka ilmaha yar ee qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala bartay ee garanayay faa'iidadiisa iyo fadliga uu leeyahay iyo meesha uu joogo? Sidoo kale Nabiyullaahi Yuusuf markii xilka ugu sarreeya uu qabanayey, waxa uu ku qabtay ee uu sheegtay waxay ahayd: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim buu yihi. Wuxuu sheegtay waa cilmi, aqoon inuu leeyahay iyo amaano. Ma oran adduunka anaa ugu qurux badan oo bini aadamka jooga, ma oran nebi baa ay dhalay, nebi baa sii dhalay, nebi baa sii dhalay, laandheeraan aha muusan oran. Laakiin wuxuu sheegtay waa maxay? Cilmi buu sheegtay, aqoon baan leeyahay. Aqoonta marka uu lahaa Nabiyullaahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ee marka uu sheegay ku saabsanayd in wasiirka maaliyadda laga dhigo iyo ammaanada uu sheegtay, waxaad dareemi kartaa qofka cilmiga u leh kalaamu rabbi alcaalamiin darajada uu joogi karo. Ayib, marka Nabiyullaahi sidoo kale Sulaymaan oo aan wada garanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey, qur-aanku ku tilmaamay, yacni adduunyadii nebinimo iyo boqortooya Ilaahay u kulmiyey. Soma gar Ilahay wuxuu weydiistay: hablii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u sakhiray shayaadiintii, xayawaanaadkii, jamaadaadkii, insigii, wax walbo adduunka ka jiray Nabiyullaahi Sulaymaan baa Ilahay u sakhiray. Haddana Nabiyullaahi Sulaymaan markii uu tilmaamayay waxa uu haysto ee Ilaahay uu siiyey, wuxuu ku bilaabay: yaa ayuha annaas cullimnaa mantiqa atayr. Cilmi buu ku bilaabay. Waxaana la baray oon cilmi iyo aqoon u leenahay shimbiruhu siday u hadlaan baan garanaynaa wy. Kadib uu markaa waxaa weeye sheegay waxyaabihii kale ee adduunyada ku saabsanaa. Isaga iyo Nabiyullaahi Daawuud aabihiyana, Ilaahay subxana wa tacaala markuu tilmaamayey wa Daawuuda wa Sulaymaan id yaxkumaani fi lxarthi, markii Ilaahay tilmaamay, Wixii Ilaahay uu siiyey intii aan la sheegin wixii ku saabsanaa adduunyada, Ilahay wuxuu yihi: "Wakulan aatayna xukman wa cilma." Kadib baa markaa wasakharnaa wixii adduunye ku saabsanaa la sheegay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam shayga keliya ee Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka uu ku amray inuu Ilaahay weydiisto inuu u ziyaadiyo waa cilmi waay. Cilmina waxaa ugu sareeya waa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ku tacalluqa waay. Cilmi waxaa ugu sareeya waa kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala iyo Qur-aanka caruurtu ay dhameeyeen. Cilmi ka sareeya ma jiro, waa cilmiga ugu sareeya waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa lagu yihi: "Waqul rabbi zidnii cilma." Soo ma garan? Ilmaha maanta halkaa fadhiya waxay barteen Ilaahay subxaana wa tacaala intuu mucjiso soo dejinayey, intii ambiye Ilaahay soo dirayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizaad uu bixinayey, mucjizadii ugu weyneyd waa Qur-aanka. Soo sidaa ma garanaysaan? Ya mucjizadii ugu weyneyd iyo shaygii ugu weynaayey Ilaahay soo dejiyey koonkan intuu jiray waa Qur-aanka. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Regaaladu nebigu ku yihaahdeen mucjizaan dooneynaa oo lamida tii Nebiyullaahi Muusa, tii Nebiyullaahi Ciisa, ambiyadii kale la siiyey. Ilahay wuxuu yihi: miyayna ku filnayn inaan kugu soo dejino, usoo dejinay Qur-aan waxaa weeye korkooda lagu akrinayo? Marka caruurtaasi shayga ay dhameeyeen oy barteen waa mucjizadii ugu weyneyd, aad bay u qiimo badan yihiin. Waxaa weye cilmigii ugu sarreeyey bay barteen oy bilaabeen oy dhameeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo. Waalidkuna waa inuu sidaa dareensan yahay, waa inaad aaminsan tahay caruurtaadii iyo ilmahaagii shaygii ugu qiimaha badnaa adduunka inay garanayaan. Waxaa laga yaabaa iskuulka markuu ilmaha dhameeyo waa lagu faanaa, ha iskuul buu dhameeyey, secondary buu dhameeyey, maalma la wadwadaya, jaamacad buu dhameeyey baad maqli. Waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan Qur-aanka ay dhameeyeen baa ka qiimo badan, cilmiga Ilaahay ku tacalluqee ku saabsan baa ka qiimo badan. Sidaana waa inay idinku dareentaan, caruurtuna waa inay dareemaan. Waa in waxaa weeye meel walbaad tagtaa ayaa tiraahda, ku faantaa, tiraa ilmahaygu Qur-aankuu dhameeyey, Qur-aankuu xifdiyey, Qur-aankuu garanayaa. Waxa kaloo dhan ee adduunye ku tacalluqayay iyagaa ka qiimo badan. Aad baa umahadsantihiin culummadii iyo macalimiintii caruurta diyaariyey iyo ku dadaalay iyo waalidkiiba iyo iyagaba dhammaantood. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo. Waa idinku dheereeyey, raalli ahada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.
Masha Allah, Ilaah subxana watacaala Sheekh Odowa ha barakeeyo, cilmigiisa mid naafic Ilaah subxana watacaala ha ka dhigo. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Aniga Ilaah subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa in bisha Ramadaan caafimaad nagu gaarsiiyo, cibaadadeeda na hareersiiyo, kuwa Ilaah subxaana watacaala uu ka aqbalane nagu daro. Xaqiiqatan gabadha yarta Qur-aanka akhrinaysay waa bilmunaasiba, aayadaha Qur-aanka ay akhrisa waa naqaana, waa aayadaha Qur-aanka soonkii waajibkiisi iyo axkaamtiisi ka hadlaya waaye. Marka insha Allahu tacaala inaan usii diyaar garowno oo aan jadwal cibaado samaysano aada u fiicanta, weliba khaasatan Ramadaanka marka la gaaro cibaadada waxay gaabis ku timaadaa hooyooyinka oo jikaday ku mashquulaan. Laakiin jadwal cibaado ah waa inay suubistaan oo Ramadaankii uusan ku dhaafin, si ciyaar ciyaar uusan ku dhaafin. Anoo dhan Ilaah subxana wa tacala hana waafajiyo. Marka Safiinat Alqur'aan faraca labaad ee xaafadda Bangani ku yaalo waxaa la furay sanadkii hore bishii afaraad. Ardayda hadda ka qalin jibisay waa dufcadii koowaad ee Qur-aanka ah. Qeyb farbara kasii horeysay oo ayadana xaflad loo dhigay oo masaajidka Masjid Caaisha looga dhigay aan ogeyn fasaxada December. Ardaydan waxay iskugu jiraan ardayga Qur-aanka meel hoose looga soo bilaabay, qaar meel dhex looga bilaabay ay isugu jiraan. Laakiin si walba ay ahaataba, maanta hadafkii iyo yoolkii loo geeyey dugsiga 1% wax la eg ay maanta gaareen. Waa inay Qur-aanka marka hore qalinkooda ay dhameeyaan, cilmigiisa ma dhowo. Waalid marka waxaan kula dardaarmaynaa mar walbaba labada shay ee maanta Kenya loolanka uu ka dhexeeyo waa madaaristii Qur-aanka iyo iskuulaadkii. Marka hadday isku kaa qabtaan oo ay noqoto labadaba inaad ka faa'iidaystid, lama diida iskuulka in la dhigto oo loo baahan yahay cilmiga maadiga ah, laakiin waxaa muhiimadda koowaad ama number kow ah ku ah ha noqdo Qur-aanka, ha noqdo iskuulka ku ahaado number laba ha ku ahaado. Hadday isqabtaan labadooda mid in lasii daayo ay noqoto, iskuulka lasii daynaya. Ama laakiin diinta iyo Qur-aanka ayaga waa biyo kama dhibcaan. Ra-sulmaalkan haysan oo keliya waa Qur-aanka iyo diinta. Waxaan kaloo dhan waa wax dhammaanayo, maadi aakharo ku raaci maayo. Allahuma qofkii niyad wanaagsan u barto, muslimiinta ku anfaco, waa goonideedii. Laakiin waxaa la hubo oo qabriga ku wehelinayo, waalidkaaga taaj ay ku xiranayaan sababkiisa, Adiga Ilaahi subxaana watacaala darajaad sare kugu siinayo waa maxay? Waa Qur-aanka iyo culumtiisa in la barto oo wax aad iyo aad u wanaagsan. Hooyooyinka naftigooda waa inay cibaado ka dhigtaan ilmaha ay subaxii dugsiga u diyaarinayaan, waa inay cibaado ka dhigtaan oo ay u niyeysato inay ugu kaalmayso inay Qur-aanka Ilaahay soo bartaan. Ajray ka helaysaa iyada naftigeeda, diyaarintaas ajri ay ka helaysaa. Marka sida iskuulkan ugu heelanahay oo aan xilli hore u diyaarino oo aan basaska marka naga tagaan, xataa baska iskuulka markuu kaa tago darawalka haadku kaa fiirinayo gadaal, waalidkii waxaa arkaysaa gadaal soo ordaya canug gacanta hayo. Laakiin markay dugsi Qur-aan noqoto, ayagoo xalay say usoo kaceen oon soo cadiyeysanin oo aan wanaag un uusan ka muuqanin, waxaa loo soo dirayaa dugsigii. Marka saxna maa sidaasi, xumaana kamaa, laakiin dhaqankaasaa iska noqday waalidkii. Marka insha Allahu tacala aan ku dadaalno Qur-aanka, aan ku dadaalno macalimiinta, aan ixtiraamno maamulka sidoo kale. Waxaa kaloo u mahad celinaya insha Allahu tacaala, aan kusoo koobayaa barnaamij insha Allahu tacala, waa iska sii gabagabayna waqtigaan hayo, shahaadooyinka ardayda u qaybinayna. Macalimiinta ugu horeeya maamulka madrasada Safiinat Qur'aan, marka Safiinat Qur'aan, Macalin Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, oo xaqiiqatan gacan ku hayo maamulkeedana wado, ardayda farabarkana inta badan isaga gacanta ku hayo. Ilaah subxana watacaala dadaalka iyo juhdiga uu bixiyey miisaanka xasanaadka uu kabo, asaga iyo waalidkiisa iyo awlaadiisa Ilaah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, carabkiisana mid barakeysa Ilaah subxaana watacaala ha ka dhigo. Waxaa kaloo sidoo kale u mahadcelinaya macalimiinta meesha howlwadanada ka ah ee shaqada la hayso, ugu horeeyo, Allah mustacaan, Ustaad Kaahiye, Macalin Maxamed hadda naga maqayo, Maxamed Yarisow, Allah mustacaan, Cabdishakuur, Sheekh Saalax, intaasoo Ilaah subxana watacala iyagana ha barakeeyo. Waa ragga juhdiga iyo dadaalka wado, miisaanka xasanaadka Ilah subxana watacaala ha ugu kabo. Waxaa kaloo u mahad celinaya marti sharafka kasoo qayb gashay oo waalidka ugu horeeyo, ardayda ay ku xigaan, ragga saxaafadda iyo media ka socdo, culamaa udiinka kelimadaha noo soo jeediyey. Intaasoo Ilaah subxana watacaala tallaabadaas soo qaadeen mid barakeysa Ilaah subxana watacaala ha ka dhigo. Xafladeen insha Allahu tacaala intaasay noogu eg tahay.